Si adkaygu nicmay anigu 9kii bilood ee dhibta ku socotay garabkoodaan taagnaa, raallina kamaan ahayn. Inta hadda waxaa dhacday mid yaroo suldaan guud sheegta, maalintii maatada madaafiicda laga gelaya intuu dirays gashaday xisbiga mucaaradka ahaa, maalintii dadka mudaharadayaasha Hargeysa lagu dilay, Burco lagu laayay, Ceergaabe lagu dilay, kulligay in qoriga la qaato ayaanu doonaynay. Cir babacuu dhiga, wuxuu yidhi waxaynu u haynaa kiiskaasaynu u haynaa, maxaynu kaga duwannahay haddaynu inana dad layno, dad isku layno?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa sandalada uu isdiidsiinaya Boqor Cismaan Buurmadow iyo bal xaqiiqdeeda iyo waxa uu u diidayo. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan ka hadlo qodobka dulqaadka Cabdiraxmaan Ciro ee ay dadku yidhaahdaan dad buu madaxa kaga istaagay iyo dad buu laayey iyo dad buu buurageliyey oo dabcan loo markhaati furay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, sheer garayso. Ugu horreyn hadalka boqolka Buurmadow waxba ku noqon mayno. Sandaladda reer Sheekh Isxaaq waa ayo? Sandaladda reer Sheekh Isxaaq waa Suldaan Daawuud. Ninka Boqor Cismaan Buurmadow la yidhaha waa ayo? Waa nin aabihiina aanu boqor ahayn isaga, laakiin 1993kii la caleemo saaray. Waa sida Caddo Gudo oo kale, Sabaysta oo kale, Bad Madow oo kale, balse maaha nin tirsada sandalad, mana aha nin xataa qoyskiisa hoose uu sandalad tirsado ma aha. Haddaba isagoo sandalad tirsan ayaa wuxuu isku dayayaa sandaladii ugu weyneyd, ugu weynaa dhulka Somaliland la yidhaahdo, ahna sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq, inuu dabcan dafiro. Haddaba Suldaan Daawuud muxuu tirsadaa? Balse ma jirtaa sandalad reer Sheekh Isxaaq ah oo la taariikhi? Jawaabtu waa maya. Sandaladda reer Sheekh Isxaaq waxa weeye Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed. Halkaasoo Cabdi Ciise ka gelaya. Waxaa la yaab leh Boqor Cismaan Buurmadow oo 1993kii la caleemo saaray inuu sandaladda faca weyn uu isku qaadayo. Mana garan karo waxa sidaa usii fogeeyey Boqor Cismaan Buurmadow. Imikoo keliya ta maaha, isaga iyo guruubyadiisu xataa waxay ku hawlanaan jireen isaga oo uu nool yahay ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Miidiyahana way ku jirtaa. Ma jirtaa sandalad la baal eryi karaa? Haddii sandalad la baal eryi karo xataa ay tartami lahayd, sandaladda Habar Yoonis baa soo gelaysa oo dabcan Garxajis, oo de Garxajis, Habar Yoonis oo Garxajisa, haddii xataa sandalad la sheegayo. Waana sandaladda ina Xirsaqani iyo Suldaan Cismaan ay wada hayaan, oo sandaladan guud ee reer Sheekh Isxaaq 1750kii baa la caleemo saaray, halka dhowr iyo lixdankii la caleemo saaray sandalada dabcan Sugla Caynaasha ama sandalada Habar Yoonista. Dhammaan sandaladaha kale reer Sheekh Isxaaqna way ka yar yihiin, way ka weliba yaryaraan maaha, 200 oo sanay ka yaryihiinba, 200 oo sano ayay ka yaryihiin. Cismaan Buurmadowna 400 oo sano ka yaryihi isagu. Haddana wuxuu doonayaa inuu sandalada intaa leeg uu isku qaado, wax ku kalifi karana lama garanayo. Haddii aan taariikhda wax yar halkaa yaro weliba sii saxo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo inankan aabihii ahaa, marka wax xaqiiqa laga hadlayo, marka madal reer Sheekh Isxaaq la joogo isaga ayaa suldaankooda ahaan jiray. Marka madal Soomaaliyeed la joogana isaga ayaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed sheegan jiray. May jirin cid xataa Soomaalida kale la garab eryi jiray, laakiin wuu sharfi jiray sandaladaha kale sida sandalada Warsangeli iyo Ugaaska Samaroon oo iyaguna 500-500 oo sano jira. Oo Boqor Cismaan Buurmadow waa nin khibrad leh, shaksiyan waa aqoon-yahan, marna waa nin reer Sheekh Isxaaq qaali ku ah oo dabcan waxtar ah. Waxa wanaagsan inuu reer Sheekh Isxaaq isku ururiyo oo uu sandalada isku ururiyo oo uu la taliyo inanka yar aabihii saaxiibka ahaan jireen, inanka yar ee suldaanka ay aabihii saaxiibka ahaan jireen. Ee ma wanaagsana inuu la ficiltamo oo uu yidhaa nin sheegta ma sheegto ee wuu yahay.
In suldaan kale la baal eriyo waxa ka dhow in la yidhaahdo dhilada Isaaq. Dhilada Isaaq macnaha waa in naag dhilla inta guri loo dhiso la yidhaahdo waa dhiladii Isaaq. Taasaa ka dhow in la Suldaan Daawud wax kale la baal eriyo, taasaa ka dhow in la sameeyo. Oo waxa jira waxyaabo la yidhaahdo suldaan baan samaynaa, waxyaabo noocaasa. Mana garanayo dadkaas waxay reer Sheekh Isxaaq u kala qaybinayaan, ma garan karo waxaa ku kalifi kara, ma garan karo waxay sandalada intaa leeg ugu ciil qabaan, ma garan karo waxyaabaha waxaa ku kalifi kara. Laakiin suldaan cusub baan samaynaya waxa ka dhow dhilo cusub, dhilo Isaaq baan samaynayaaba ka dhow. Taa markaan halkaa kaga tago, Cismaan Buurmadow waxa uu sheegay ninka la idhaa Cabdiraxmaan Cire inuu yahay nin dulqaad badan oo reer Sheekh Isxaaq isku wada. Midna waxaan doonaya inaan u yar markhaati furo Boqor Cismaan Buurmadow. Horta Cabdiraxmaan Ciro dadka qaar baa waxay ku eedeeyaan inuu dagaal ooga yahay, inuu waxyaabo kala sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka aan aaminsanahay Somaliland inuu halkaas soo gaarsiiyey, balse ay wakti hore burburi lahayd haddii booskiisa cid kale ku jiri lahayd. Go'aanada uu qaatay waxay ahaayeen go'aano aad iyo aad u waaweyn. Waxay ahayd waxyaabo ilaa hadda baraha bulshada waxa weeye yaalla. Isaga waxay ka ahayd inta aad dantaada gaadhi lahayd, dalkaagana aad burburin lahayd, dadkaagu ha kuu nabad galaan, dalkaaguna ha kuu socdo, dalkaaguna ha kuu dhisnaado, maatiduna ha faraxsanaato, carruurtuna waxa baratay ahayd. Dadka qaar baa doqonnimo u bedelay. Waxaad moodaysa in dagaalka lagu kalifayo mararka qaar. Markaa Cabdiraxmaan Ciro waa shaksi ka maran isku dirka reer Sheekh Isxaaq, waa shaksi ka maran isku dirka reer Somaliland, waa shaksi ka maran faragelinta ciidanka qaranka, waa shaksi ka maran xukun maroorsi, waa shaksi ka maran dagaalgeliye, waa shaksi ka maran cuqdad, waa shaksi ka maran mixnad, waa shaksi ka maran munaafaqnimo, waa shaksi ku suntan wanaag iyo aqoon iyo dad iskuwad. Intaa waan uga markhaati furaya. Cismaan Buurmadow wuxuu aad iyo aad ugu soo celceliyey Suldaan Daawud ayaa abtiyadaygaga qaalisan. Horta Cismaan Buurmadow iyo Dhulbahante waxa khaldanaa Dhulbahante, iyagaa deegaamadooda weeraray. Markaa ma garanayo waxa uu iskugu ciilkaambiyayo Cismaan Buurmadow arrinkaa.